Barakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebbaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa hadalkii kululaa ee shalay ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, Birhanu Jula, kaas oo safar ku tagay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay xadhigga ka wada jareen isaga iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, munaasabad ku aadaneyd aasaaska ciidanka bariga dalka Etoobiya oo 47 sano jirsaday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadalka ka soo baxay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya iyo weliba sababaha xilligan kusoo beegay, waxa ka dhalan kara ayaan eegi doonaa, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka warqabaan hadalkaasi uu yidhi taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Etoobiya, Birhanu Jula. Isbuucii labaad ama 2 isbuuc gudahood ayuu deegaanka Soomaalida safar ku yimaaday Birhanu Jula. Maxaa soo celcelinaya? Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakadha ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Casi. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Birhanu Jula hadal culus buu yidhi shalay maruu Jijiga tegay. Intaan aan u guda galin, isbuuc 2 isbuuc gudahood buu safar ku tegay deegaanka Soomaalida. Muxuu yahay safarkan?
Safarkan wuxuu ahaa awoodda Etoobiya waxaa loo soo raray deegaanka Soomaalida. Taliskii ciidanka cirka waxaa la keenay Goday oo garoonkii diyaaradaha Goday, Garaad Miraad, Ugaas Miraad, Ugaas Layli, yaa waxaa loo bedelay garoonka ciidanka cirka ee Goday. Runwaygiiba 1 kilomitr lagu daray, waa lala wareegay oo ciidanka cirka meeshaasa la geeyey. Ciidanka bariga la dhaho, ciidanka bariga ama la dhihi jiray taliskii kacaanka waqtigii Mengistu iyo taliskii kacaanka la dhihi jiray, haddana waxaa la dhahaa ciidanka bari, bariga Hararge oo saldhigiisu uu Harar ahaan jirayna waxaa la keenay isna Jigjiga, Garab Casaa la keenay. Labadaba marka munaasabadda furitaanka garoonku u tegay, marna wuxuu u yimid ciidankii bariga Etoobiya la dhihi jiray oo Jigjiga la dejiyey, xafladiisii 47 guurada ahayd oo iyadana uu ku dabaaldegayay buu u yimid. Labadaba marka mid walba wuxuu u yimid awoodihii Etoobiya oo qaybtii dagaalka iyo militariga ah oo loo soo raray Xagga deegaanka Soomaalida.
xagga deegaanka. Oo sababtuna tahay?
Sababtu waxaa weeye mid waa mid oo deegaanka keliya nabad ee hadda Etoobiya dhisnaan kartahay ay jiri kartee ooraal intuu magaalo ka tago magaalo kale uu tegi karo waa deegaanka Soomaalida. Ciidanka iyo hubka intay haysato marka si ay ugu badbaadiso Etoobiya waxay keenaysaa deegaankeenna. Magaalada Goday intuu ka baxo hal ooraal oo hal askari wado yuu Jigjigada u dambaysa tegi. Intuu Doolow ka baxo oo Afdheeroo cidla sii jafo yuu keligii isagoo mushaharkii iyo lacagtii wada oo saxar ruux hey odhan karaa unan jirin yuu meeshuu doono tegi. Laakiin haddii 100 gaadhi ay yihiin oo ay deegaanka Axmaarada dhex maraan, halkama badbaadayo. Deegaanka Axmaarada, deegaanka Tigrayga kurti diyaarad baa loogu geeyaa mushaharka iyo saadka ciidanka Etoobiya. Alla xaaraantay ka tahay gaadhi isu socon karo oo ciidan Etoobiyaani meel uu uraal ka shaqeeyo Itoobiyada kale ma jirto. Sidaa daraaddeed xafladda la dhigayo iyo wixii la samaynayo waa in lagu sawiraa Herar, xataa laguma dhigi karo, waayo inay Herar tan kadib la tegi doonaa la sheegayay. Laakiin ciidanka xataa dhigayay ciidan military Ethiopia ma ahayn.
Maxay ahayd?
Ciidankii deegaanka Soomaalida yaa gaardiga iyo strisoonka iyo sameynaya faqlaha. Ninka khudbadaynaya baa Ethiopian ah.
Inta kalena?
Inta kale waxay ahayn dadkii Soomaalida ahaa, ciidan yaryar oo dhalinyaro oo birqod lagu soo tababaray yaa strison sameynayay iyo gaardika ciyaar. Hal nin.
Xerada marka kuwaasa loo furay?
Maya, xeradu way furnayd oo waa tii Garab Case oo dee qalabkii iyo wixii wuu yaalaa, laakiin banaankeeda ciidanka maraya wixiga ciidankii libaaxa Afrika la dhihi jiray Etoobiya ee jamaahiirta ahaa ee hirka madow noqon jiray ma uusan ahayn. Hadduu ahaana wax yar baa kaga dhex jiro boolis federaala oo ciidanka finance iyo inay dadka xoolaha ka dhacaan meesha uu jooga ah. Inta kale dadka khudbaynaya oo diyaarad ku yimid unbaa Jigjigaanu xuskii ku dhignay unbay ahayd.
Waa tahay. Burhaanu shalay markuu ka hadlay munaasabadaasi hadallo culus buu jeediyey. Maxaa ka mid ah hadalladaas?
Burhaanu run buu sheegay, hadallo culculus oo kale muuna sii jeedinin.
Runta intaynaan u gudan gelin, muxuu yidhi horta?
Wuxuu yidhi, yacni waxay Soomaalidu qarinayso, Soomaalida deegaanku waxay dafirsan tahay ay qarinayso inbuu sheegay.
Muxuu yidhi?
Soomaaliya wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi ciidankan Waxaa loo aas-aasay ee bariga Harargey 47da sano jirsaday burburinta Soomaaliya, inuu Soomaaliya duumiyaa loo aasaasay. Uu Etoobiya ka difaaco, uu ka hortago taliskii Siyaad Barre.
What?
Siyaad Barrena ma jirin, jabadii 77-kii Soomaali Galbeed la dagaalankeeda loo sameeyey.
What?
Ciidankii noocaa ahaa waxay sababeen inay burburiyaan dowladda Soomaaliya buuri.
Burhaan waa dhahaya.
Burhaan baa dhahay.
What?
Annagaa burburinay dowladda Soomaaliya. Daraadna muxuu ku faanayey? Annagaa dhisna dowladda Soomaaliya oo dowladnimadeeda waxayna.
Ma isqabanaya marka laba hadal?
Maxaad marka u burburisay, maantana anaa dhisay aad u leedahay? Waa been moogta. Annagaa dhisnaydaa marka meesha aan ka jirin, annagaa burburinadaasaa ku jirta.
Marka 77-kii wixiina dhex maray annaga iyo Soomaaliya darteed ba Soomaaliya u burburtay miya? Oo annagaa
Darteed bay Soomaaliya u burburtay, annagaa burburinay buu leeyahay.
Oo uu ku faanaya.
Uu ku faanayaa. Wuxuu yidhi shalay Soomaaliya dowlada shisheeye, Sofiyeetkii waxaas ka wadaasaan jeclahay, yaa dabada ka wadoo dagaalka geliyey buu yidhi.
What? Dagaalkii kii Etoobiya Soomaaliya.
Haa. Markii dagaalku bilowdayna waxba mayna u tarin buu yidhi. Oo ishay ka daawanayeen.
Dhiiqay geliyeen.
Iyadoon waxba loo tarin bay Soomaaliya tagtay Gindhir iyo Gondar iyo Awaashe, ma cid baa caawinaysa?
What?
Iyadoon la caawinin bayba qabatee. Ta loo soo gurmaday waa Etoobiya ee ay u soo gurmadeen adduunka oo dhani.
What? What?
Wuxuu yidhi dad baa dabada ka waday, dagaalkiina uga baxeen.
What?
Maantana tiiteedii oo kalea muuqata buuri, dabadaa laga wadaa, dagaalkana waa looga bixi, dhiiqayaan laydin gelin buuri.
Maanta dada ku wada marka.
Masar baa dabada ka wadula aan kuu soo wada.
What?
Birhanu Jula wuxuu sheegay ciidankan inay baabi'inta Soomaalida loo sameeyey, inay dowladoodii baabi'iyeen, baabi'inta dowladda loo sameeyey, ee loo baabi'iyey, ciidan shaqadiisii qabsaday uu yahay, dowladdii dumiye uu yahay, inay dhisantana dowladdii hadda inuu ka hortaagan yahay oo iska caddahay oo uu dhex joogaaba.
What?
Birhanu markuu halkaa mariyey, madaxdii Soomaalida ahayd iyadu meesha ka khudbadaysa.
Madaxda waan imaanaynaaye. Markii hadda xaaladahan khilaafka Soomaaliya Etoobiya u taagnaa iyo marar badanba oo arrimahan Soomaaliya Etoobiya laga hadlayo oo xiisada ay dhex marto, Etoobiya waxay ku faantaa Soomaaliya dhiig baan u daadinay, naf baan u hornay in dowlad loo sameeyo, amnigeeda ayaan iyo xasiloonideeda baan ka qayb qaadanay, tallaabo kastoo la qaadayna maan dhaxas waa ku ilaa waa inayna lagala tashadaa lahaa. Inay dhahaan annagaa burburinay Soomaaliya, haddana ay leeyihiin Soomaaliya inay dowlad noqoto annagaa dhiig u hornay, laba hadal isqabanaya maaha.
Horta ninkan waa Oromo. Birhanu Jula. Oromaduna waxaa weeyaan nin habarkorisay meel un baa la yidhi moogta.
Waa saas.
Meel un bay ka daadisaa. Khayaanadii Tigreega iyo Abaasiniyaanka ma laha.
What?
Si unbuu u dhataq wax seeni.
What?
Inuu meeshaa dhataq wax ka siiyo Soomaaliya annagaa burburina ku faano, inta cadiifadda eh maanta ah ka keenaysa.
What?
Laakiin siyaasadda Etoobiyadu isku ogeyd maaha in la sheego.
Marka waxba qarxiya.
Waxbuu qarxiyey. Waxbaa dhataq ka yidhi.
What?
Birhanu Jula xantii ay Itoobiyaanku isku sheeg sheegi jireen ama ay isaga iyo Abiya kusoo wada tashadeen ee ahaa shalayna dagaal baa la geliyey, maantana kuwaa dagaal gelin raadi, yuu la hor yimid saxaafadda.
What?
Inuu la hor yimaado laakiin ma aysan ahayn.
What?
Kama sadarayso Soomaalidu way un ku dhoodhoofi.
What?
Balday aydaa weeyaan inuu walba saa ninku ninkii uu yahay.
What?
Marka xogtan uu sameeyey ee inuu Soomaaliya burburiyey, inay dagaalkii 77-kii ee lagaga adkaaday Soomaaliya ay eersatay, in dagaalka qolyo kala geliyeen, qolyihiina inay oga baxeen, maantana inay qolyo kale ka wadaan, goordhowna hadday qash tiraahdo xabaddu ayna waxu taraynin, walow aan Masar aad iyo aad ugu tumeeyey inay hadday qash tiraahdo ayna waxba taraynin. Intaasna inuu sheego Soomaalida wadan ahayd.
What?
Laakiin waxaa iila yaab badnaa waxay ahayd ninka meesha taagan ee ciidanka sababihii loo aas-aasay sheegaya, ee ciidanka inuu cadow Soomaaliyeed aha sheegaya, ee ciidankan inuu dowladda Soomaaliya burburiye sheegaya, ee ciidankan jabhadda Soomaali Galbeed ee deegaankeenna inuu ciidankii jabiye la dagaalama yahay sheegaya, ee meesha taagan yaa niman Soomaali ah oo madaxweynihii deegaanka iyo maayarkii Jigjiga ah yaa la soo taagan ciidankii cadowga naga badbaadiyey. Maayarka magaalada Jigjiga wuxuu yidhi, nin Shaafi la dhaho, inuu injineer yahay aan malayn, injineernimada meeshaa gashaan garan waaye, wuxuu yidhi ma iloobayna dhiiggaad noo daadiseen.
Haddaad tihiin
ciidankii bariga Harargeeyo.
What?
Waa ciidanka dambiilayaasha ah, waa ciidanka dadkeenii xasuuqay, waa ciidanka ruux deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo ayna aabihii dilin ama awowgii dilin ama adeerkii dilin una jirin.
What?
Adee awowgaa way dileen ama adeerkaabay dileen ama aabbahabay dileen.
What?
Anigana sidoo kale. Awowgay Axmed Ismaaciil lugta kuma olin.
What?
Ina Maxamed banaa sooma Axmedkii ka weynaa lugtani kuma oolin.
What?
Waana dagaalkii uun ee ciidanka bariga Harargii. Inta kale hareerahayga ahee la cunayna lama xisaabi karo.
What?
Inta ruux fiiq waxaa jirta xaafado dhan oo degan oo dadkii xaafadaha lahaa lagu sugiyo uun herar baa la geliyo un leleh. Ciidanka nafadhigiisa herar baa soo mogi.
What?
Reer Sheekh Maxamed Iraad hadda odayaashii dhannaa meelay ku maqan yihiin, kolba islaam baa fooxisaha ku riyoon isagoo ciro badaanoo god ku jiraan ku riyooday, markaasay reerkii qaracmayeen haddana.
Waa saas.
Aabbahoodi waa la qaadan habeen meel la geeyey mooji.
What?
Waa kii taayna baday kufsi oo dhan. Ciidankan bariga heerarka waa ciidankii New Police sameeyey. New Police baa wax inoo geystay isoo lama dhaho oo ino ololiyey, kii uu ka abuurmay weeye. New Police muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mangadhmariyayaashii ciidanka bariga Hararge ee dadkeena tustusayey oo lasoo ururiyo ciidan gaara laga dhigay. Kadib baa kirishboydii iyo derbijiifkii iyo ciidankii maleeshiyaadkii iyo wixii lagu darayo la xoojiyey.
What?
Kadib baa wixii ONLF ka xarooday iyo jin iyo jaan oo dhan oo isku dabaguntay.
What?
Ciidankii noocaa loo sameeyey ee dadkeenna xasuuqay, ee jabhaddii Soomaali Galbeed ee waddankeenna xoreynaysay la dagaalamay, ee jabhaddii Al-Itixaad ee waddankeenna xoreynaysay la dagaalamay baabi'iyey, ee jabhaddii Soomaali Galbeed ee tii Ibrahim Dheere u dambeysay fiinba fiin u tuuray, ee deegaankeenna wuxuu la soo maray magdhowaan Etoobiya ka rabnaa ahay. Iyo intuu maayarkii meesha soo istaagay wuxuu yidhi: "Abaalkaad noo gasheen, dhiiggaad noo hurteen, waan helina."
What?
Mustafa sida uuba siyaasad aamay oo meelahan oo kale dhiiqada uu ka dabaalan jiray, tan maanta dhexda u fadhiistay.
Hadda laakiin iyadii ku dhex jiraa.
Iyada hadda ku dhex jira, hal midaa la taagana ciidanka gaardiya waa Soomaali, waa Burhaanu keliya. Waxaan Soomaaliyana meesha jooga waa Burhaan iyo laba staff u wato. Hadday ku aadi yidhahdaan isaga laftiisa wuu ku aadi. Ilaahay baa qalabada ka qaaday.
What?
Xooggaaga un bilaahay dhankaa tusay maqli jiray. Ilaahay baa xooggoodii dhan kale ka tusay. Waxaa arki un riti weyin oo ilmo yanno laba jiri garh wado sidoo kale miska haye wax aan Soomaali ahayn ciidanka gaardinayay, madaxda meesha fadhida wada suudka qabtay, dadka meesha socday, Birhanu Jula laba Oromo oo midna uu kaameero ku sawirayay, midna uu ilaalinaya meesha joogtay. Helicopter baa waday.
What?
Hal helicopter ah yaa waday.
What?
Ninkii oo meesha fadhiya wuxuu yidhi kuwii shalay nagu soo duulay ee kan nagu sameeyey ee kii kale nagu sameeyey, tii shalay ma suuroobi doonto, kana kii kala dhici doona, xaggana ka boodsiin doonaa, dhiiggana huraynaa, dhexdhexaad kama noqonayno, bararaaca ciidankanu garab taagannahay.
What?
Shacabkay caawiyeen, shacabku caawiye away bal ceebta Ilaah, shacabka ciidanku abaari bay garab istaageen.
Okay, marka waxaan Waxaan ku weydiinaya hal arrin ku weydiinaya marka.
Kana wuxuu yeelan mooye ciidanka.
Deegaankeenu waan isla qirsanay inuu Ethiopia hoos joogo. Soo islama qirsanin?
Ogolaansho kuma ina qaadanin.
Maya, iyaysan ku qaadanin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan qof hadda maanta ku faraxsan Ethiopia inuu hoos joogo Ma jiro.
Ma jiro.
Dantaa laakiin beday. Soomaalida hadda la yaaban madaxweyne Mustafa iyo Shaafi iyo hadalkooda la yaaban waa kuwii shalay oo lif dhiibay.
Waan ogahay.
Waxba uma tarayaan deegaankeena.
Waan ogahay.
Maanta dagaal deegaankeena Soomaalida lagu qaado, cid wax u tari ma jirto maanta.
Waan ogahay.
Kuwa dhaliilayana waa kuwaas.
Laftooda wanaag maag yahay.
Marka soo ma dhaanto iyadoo Soomaalida deegaanka Etoobiyanimada iskaga faanaan, haddiiba kuwan aysan wax u qabanayn, ilaa haddaad Etoobiya la dagaashan waxba ku qaban maayo, iyagaa kusoo dhiibi. Haddaad heshiis la noqoto oo waxaa weeye Etoobiyanimada iska qaatana, ka nabadgeli maysid.
Anigu ruux nool ma noqon kara miya? Maxaa ama Soomaaliya igu daray ama Etoobiya igu daray? Maan meel caadi istaago dhexda.
De iyagi oo soo iyaga kama tirsan, Etoobiya kama tirsan.
Etoobiya qasab bay u qaadatee. Weligii waan diidanahay, yeeli maayo. Etoobiya maana ka goyi karin kir intaan dhaho banaanka maana istaagi karin.
Ka go'itaanka de waqtigeeda hala gaaro, markaad awooddeeda yeelato hala gaaro, laakiin inta aadan awooddeeda lahayn aad hoos joogto.
Islaantii la kufsanaya aad u dhaqdhaqaaqday uun inaan noqdo.
Astaqfirullah, ma naga taase taas naga daa.
Hadda maya, haddii la gumaysto inaan gumaysiga isa sii raaciya maaha. Waan dhaho waad i gumaysataa ayay dhalaa tahay, mar baan kaa hoos bixi. Wuu gumaystaa wanaga.
Oo maanta haddaad adigu Injineer Shaafi ama madaxweyne Mustafa ahaan lahayd oo Burhaan Jula meesha tagnaan lahaa, ma waxaad dhihi lahayd Etoobiya waad la gumaystaa oo ay dhalabaad?
Si aan sidaan ahayn, sida yidheen ahayn oo dhaxaan dhihi lahaa.
Oo maxay tahay?
Sida dhex waxay tahay nabada lagu wada noolaado, kolkii doonay la kala tegayna dastuurka Etoobiya ee kala tagga dadka u ogolaaday kabtaa ha la aado nin, laakiin intaa ka horeysa nin gumaysan karaay ma jiro. Shuruucda iyo dastuurka Etoobiya ay degsatay yaan ku wada joogayna. Haddaan wada joogayno, haddaan kala tegayna, inaan ku kala tegaynaa, inaan ku kala tagnaana ila quman intaa ma dhihi lahaa.
Looba joogo.
Laakiin ciidanka
Looba joogo, looba joogo. Okay, hadalka Burhaan Jula maxaa loo qaadan karaa?
Ma hanjabaad dhab ah oo ah Soomaaliya Etoobiya inuu dagaal dhex mari doono mar kale?
Hadalka Birhanu Jula Hadalka Birhanu Jula waxaa loo qaadanayaa fulinimo bartii ugu dambeysay, cabti bartii ugu dambeysay, hanjabaadtii ugu xumayd. Xataa ninku maad aragtay, wuxuu yidhi oday awogay laga yar caloolaadkaabaa dagaal qabiil buu galay. Markaasuu dhaawacmay. Markaasuu wuxuu yidhi oo buu yidhi. Markaasuu yidhi, war ama ciidanka cadowga haynoo jabin.
Waa saas.
Markaasuu yidhi 12 baan nahay, badiyu isleeyahay dhaawac ma yihi, hebel hebel baa la jooga. Tabtii oo kale uu ninkan wuxuu yidhi waagii waan idin jabinay, dowladda idin soo birma waayey tollaay cabaad noocaas. Dowladda Soomaaliya cabaadka kama maqlaysid. Ciidamadeedii Danab iyo Birjeex iyo Jin iyo Jaan iyo waxaan labada magac baxbaxay haddii la isugu dardaro hal guuto ka mid a yaa Etoobiya waxa joogo dhan ka taya badan maanta. Waxa joogo dhan Etoobiya halkaa guutaa ka taya badan. Ismaba dhibayaan, ma qaadan kartid doon bay hayaan. Anu meeshan uun yar fogey hadda lughayada yar fog inay yar maritaankeedu yar adkaada mooyaane, laakiin Soomaaliya inteeda kale ciidan ku filaado oo amnigeeda iyo xasiloonideeda suga way jiraan. Kolkii laga yimaado qolyahan Soomaalida ee khawaarijta ah, khawaarijtu waana Soomaali oo dee dad Soomaali ku abtirsanaya weeye oo dadkiiba ku dhex jiri karaan.
Kuwaan ahayn baa jira Dee.
May, dadkiiba ku dhex jiraan. Ninkaan ahayn ninkaan marti uu yahay. Dadkiiba ku dhex jiraan oo isku luuqad iyo isku wixii yihiin. Intaa markii laga yimaado, ahdaaf aynan dadkan qaarkii diidaynin oo Etoobiya nacayb uu ugu horeeyo oo islaamnimo nacayb uu ugu horeeyo yay dadka ku siraan ku hubeeyeen. Waxyaabaha marka dowladda Soomaaliya caawinaya waxay ka mid tahay Soomaalida isirkeeda necab Itoobiyaanka. Ruux maanta la kaashgareeyey oo Mustafa oo kale ah ama kii Xudur joogay oo kale ah ama kii Baydhabo joogay oo kale oo Lafta Gareen oo kale ah ama Deni oo kale ah, waxba yaan lagu xaysmin. Dadka Soomaalida ee xalaashi asaliyan bay u necab yihiin qoladan Itoobiyada iyo Oromadaba. Asaliyan markay u necab yihiin, ciidaa la dagaalamay Soomaaliya xataa inay la dagaalanto ma baahna. Taa anigu welwel kama qabo. Ninka Birhanu Jula ah wuu uun isfashilay. Waxaa la yidhi moogtay ruux weyn afkalaqaad looga xiroone. Wuu isfashilay, awooddiisa inayna jirin buu sheegay, taariikh xumuu sheegay, hadal aan siyaasadda ku salaysnayn buu sheegay. Marka ciyaalka yaryar baa ku filan ba remember 77 bay ku dhih commentiga, remember baa lagu dhih 77 inay Ethiopia jabtay ku tiktokerkaa garanaya.
Waata dowladda Soomaaliya marka ma la gudboon tahay inay hadalkaasi dhaba u qaadato hanjabaadda Burhanu?
Soomaaliya dagaalkaa ka weyn bay ku jirtaa.
Oo muxuu yahay?
Hadda madaxweynihii Mauritania, madaxweynihii hore Nigeria, madaxweynihii Jabuuti, madaxweynihii Shiinaha, madaxweyneyaal badan oo ilaa iyo toddoba ah yuu ku hoos ooyey Oromkii.
Kuma?
Xaggii Shiinaha.
Abiy?
Haa.
Oo uu leeyahay?
Ninkii aan wada hadal Xasan ahaa bal isukaana keena. Wuu diiday. Nag meel unbuu qabsaday. Ilaahwyuna igu dhici maan maqashay. Marka ninkaasi dagaal diblomaasiyadeed bartii ugu dambeysay yuu ku jiraa.
Weliba shirkii Shiinaha iyo Afrikana dhexdooda Xasan kaga hadlay.
kaa dhexdooda haa, Uu ku aflagadeeyay iyadana oo uu u sheegay inay maamul Soomaaliya ka mid a ay wax la walwalaaqatay, taasina ay khatar ku tahay adduunka nabadgelyadiisa iyo wixii oo dhan. Marka Xasan dagaalkaas weyne, dagaalka ragga waaweyn buu ku jiraa. Askari yaroo Orom oo meel iska hadhadlay wax hadda looga qeyrsado looga jawaabo ma jirto. Oo dee askar waxaa jira kuwa la mid a oo Odawaa iyo raggaasaa u jawaabi.
Hadda waad xilki maaye.
May, isaga ku habboonaan lahaa inuu jawaabo. Waayo Odawaa ka yar, wiil yaroo kuraya oo darajo leh unbaa inuu u jawaabo Ay tahay.
ay tahay.
Laakiin ma ahayn inuu waxaas madaxweyne iyo dowlad iyo u gaadho. Lama maragsanayaan dowladdu waxaas. Waxay ignore gareeyeen kii isaga xukumay ee Abiye ah. Maxaa kan marka lagala maragsan?
Marka hadalka Burhanu micno badan ma keenaya?
Micno badan ma keenayo. Fashil xun iyo in lagu qoslo iyo wax uun la yaab ah, hadaaq caruureed unbuu noqonayaa. Hadal wixii ma ah. Anuu aad baan u yaxyaxay markaan dhageystay.
Isaga?
Ha, markaan arkay aad baan u yaxyaxay. Kuwan kale waan ku xanaaqo, Mustafa iyo Shaafi waan ku xanaaqee oo sibaan cuqdad baan qaaday.
Laakiin isaga
Waan la yaabay.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabay.